Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfuraya ururka SECO oo ah urur ka shaqayn doona horumarinta iyo kor u qaadista beeraha, waxaana ururkani aasaasay dhalinyaro aqoon-yahan ah oo kasoo jeeda magaalada Burco. Munaasabadii lagaga dhawaaqayay waxaa goobjoog ahaa barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha beeraha, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, gudoomiyaha jaamacadda Burco, gudoomiyaha hay-adda ADO ee beeraha, xildhibaano kamid ah golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta beeraha ee SECO iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo faahfaahiyey ujeedada loo aasaasay ururkaasi.
Ururkan waxaa loo soo gaabiyay magaciisa Somaliland Environmental Cultural Care Organization. Ururkan waxaa ku midaysan dhalinyaro aqoon-yahana kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaana ururkan waa urur si samafala ku shaqeeya. Ururkan waxaa ka go-an inay kor u qaadaan beeraleyda gobolka Togdheer aqoontooda, islamarkaana ay ku caawiyaan waayo aragnimada iyo aqoonta ay dheeryihiin beeraleyda. Dooyinkaan ururkan u asaasnay in bulshada gobolka Togdheer ee beeraleyda si loo xoojiyo wax soo saarkooda, in kor loo qaado aqoonta beeraleyda, lana ilaaliyo deegaanka. Dhalinyaradan waxa ay go'aansadeen in ay kor u qaadaan bilicda magaalada Burco, iyagoo kaashanaya xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda.
Waa muhiim inuu nagala qayb qaato horumarka gobolka, hadday tahay bilicda gobolka in kor loo qaado iyo hadday tahayba inaan beeraleydeenna aynu wax soo saarkooda kor u qaadno.
Isuduwaha beeraha gobolka Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco Injineer Cabdixakiin, gudoomiyaha jaamacadda Burco, gudoomiyaha hay-adda ADO ee beeraha, xildhibaano ayaa bogaadiyey dhalinyarada aasaastay ururkani, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in laysgarab taago dhalinyaradaasi.
Marka hore haddaanu nahay wasaaradda beeraha horumarinta gobolka Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa. Wasiirkii wasaaradda beeraha maanta Burcaanu ku kulan soo dhoweynaa. Markaa horta warkiinana dee wasaaradda madaxeedu waa wasiirkii wuu hayaa. Anigu anaa cidna kula tashan, $1000 baan ku ballan qaaday ee golaha ka sheegay.
Qodob aad iyo aad u muhiima waa waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino deegaankeenna, inaynu wax la soo baxno oo noqno dad wax beerta. Waa Ilaahay mahadii haddii ay halkaa marayno caawa ardaydeennii, dhallinyaradii u bixi waddanka iyo dalku ay himiladooda iyo hadafkooda keeneen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan idinka digayaa oo aan idinkala dardaarmayaa weeyaan, markaad dhisaysaan caadifad ha ku dhisina wax, waa inay ku dhistaan shuruuc. Ururkiinnu waa inuu noqdaa urur ku qotoma sharci. Labada resource ugu waaweyn leena waxa weeyaan waa xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Waxaa loo baahan yahay in beeraha la xoojiyo, wax soo saarkooda la xoojiyo oo lagu xoojiyo cilmi.
Marka annagu diyaar baana ururkan la shaqeyno, sida guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, annagaaba u baahan ururkan.
Lihiinii waa la arkay, sidaa uu sheegay odayaashii iga horreeyey, noloshu way isku xidhan tahay: deegaanka, beeraha, xoolaha, biyaha. Waa noloshu, waa life cycle weeye. Idinkuna waxaad tihiin aqoon-yahankii soo baxay ururkiinaasi. Waan u ducaynaynaa marka hore inuu noqdo mid jira oo jooga. Haddii aynu beeraheenna la soo baxno, dhaqaalaha dalku wax badanba ayuu inoo koraya.
Kuliyadda beeraha ee jaamacadda Burco, Ilaahay ka sokow fikirkeeda ninkii lahaa ee sameeyey baan ahaa. Cadho ka kacday waar waa kii qaldaanka ee bari ka yimiye ee beeraha doonaynu dhigto. Alxamdulilah, maanta waxaasoo arday hadday dhiganayaan. Mar haddaa ururkii samayseen, kombyuutarka ugu horreeya ee aad ku shaqaynaysaan anaa idiin iibinaya.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Runtii waxaa la odhan karaa wuxuu ku soo beegmay wakhtigiisii dhallinyarada maskaxda iyo fekerka teenay muruqaba runtii gelisay. Insha Allahu tacaala haddaanu nahay maamulka gobolkana waanu idin garab taagannahay. Waxaan doonaynaa maamul iyo shacabba inaan la shaqayno oo isgarab taagno, maadaama maanta isbeddel adduunka uu marayo.
Gebagabadiina waxaa xubnaha ururkaasi ay shahaado sharafyo kala duwan ay ku maamuuseen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Ururkani lagu magacaabo SECO ee laga daafuray magaalada Burco ayaa ah isagu mid ka shaqayn doona horumarinta iyo kor u qaadista beeraha iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.